Shirkadda ka ganacsata maydiga iyo xabagta ee magaceedu yahay Asli Maydi ayaa shir ballaadhan oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen hawshii ay ka hayeen dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ee xabagta iyo maydiga bariga gobolka Saaxil in laga joojiyey. Waxaana sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkaddan Asli Maydi iyo weliba odayaal kale oo kasoo jeeda deegaanka bariga Saaxil in shaqadii ay hayeen uu xilligan ka joojiyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanay ka codsadeen xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba in uu eego hawshaasi loona fasaxo shaqada ay hayeen, taasi oo ay sheegeen in ay maalgashi uga heleen shirkad Maraykan ah.
Halkan waxaan runtii ka sheegayaa anigoo ku hadlaya wakiilka shirkadda Asli Maydi ee gobolka Saaxil, runtii waxaa jirtay sidii dadkuba uga bartay inaanu soo helnay gobolkan Saaxil berigiisa, gaar ahaan qaybta faleenka, malmalka iyo beeyada suuq u soo helay. Annagoo suuqa aan u soo helayna runtii doonaynay ayna dheerayd gargaar bixiyayaal iyo mulkiilayaashii iibsanayey oo ajnabi ah. Runtii sifaha sharcigana ku socday, Somalilandna kusoo galay, gobolkana ku yimi, hadday tahay tii arrimaha gudaha, tii xabkaaya faleenka, tii ganacsiga, warqad dii muxuu ahaayey dalka ay ku joogi lahaayeen ama wax ku iibsan lahaayeen ay u dhammayd, sifo sharcigana ku joogay. Markii ay soo gaadheen gobolkan Saaxil, runtii waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Fadal Iimaan, taliyaha booliska. Markii horena nagu soo daray runtii askar. Ujeeddada uu qabsadayna sifa sharciga may ahayn. Haddii uu qabsadayna dadkii runtii ay gargaarka u sideen ama wax ka iibsan lahaayeen waxayna weydiiyeen ujeeddada dee ay aan u baaqanay ama dhibaatadana heshay. Marka waxaan u sheegaynaa inaanay wax kale jirin ee ay hawshaasi ku ekayd taliyaha booliska oo qura.
Waxaanu leenahay war meeshu waa nabad, waa nabad. Dee gaadiidna waa u baahan tahay iyo askar qiimalaho boliisa. Taana codsigaana wasiirka amuuraha gudaha ayaanu u dhiibayna. Waxaan kaloo ku darayaa waxaan la yidhaahdo ganacsigu waa nolosha bini'aadamka. Iminka shirkaddaa la yidhaaho Asli Maydi horumar badan bay ka keensamaysay dhulka.
Waxaan halkan baaqa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Mudane madaxweyne, shirkadda Asli Maydi waxay waddanka ka samaysay Somaliland horumar iyo dhaqaale. Kadib waxay go'aansatay in ay maalgeliso bariga Burco, bariga Berbera, dadkii lahaa beeyada iyo malmalka, iyadoo ay ka sidato wasaaradda arrimaha gudaha warqad iyo wasaaradda ganacsiga. Kadib waxaa is hortaagay jananka ciidanka oo diiday inay u gudubto horumarkii ay ka samaynaysay shirkaddu bariga Berbera.
Dadkuna sidaa loo sheegay wax dhibaato ahoo meella ka taagani ma jiraan. Waddankana waxa weeye dee inu horumar iyo aynu waxhello oo dee dadku haruu dhaqaaqaynu ayaynu wadnay. Markaa dadku markuu dee waxoogaa hela in waraabayaal lagu soo rijiyeeyo oo la yidhaahdo halkanaa waraabayaal marayeen, dee macquul maaha. Markaa dadka lilaahi wa rasuul ha loo sii daayo, ha shaqaysteen.
Meeshan waxa weeyaan dhulkii lagaa doortay ee lagu yidhi waxqabadkii wuu naga go'ay. Waxa weeyaan dhulka xijka ku yaalla ama beeyada la maalgelinaya waa dhulkii khudbadooda aad ku aragtay ee ay ku yahaan waxqabadkii hore wuu naga go'ay. Ka dambaana laga bilaabaya kow noo ah.
Sharci buu ku marayey beeyadu, waanu u baahnaa gobolku horumarin kasta oo waddanka ka socotana waanu garab taaganay. Dadkuna horumarin iyo shaqogelin bay u baahan yihin, in wax laga joojiyo uma baahna. Waxaanu leenahay gobolka iyagu waa soo dhaweynaya haddaanu odayaashii Berberanay dhammaan wixii horumara gacmahaanu haysanaa waa soo dhaweynna. Halkaa tuulooyinkaa la sheegay waa bacaad, gobolka inta kale way ka hadhsantay, waa aakhiro.
Yaasiin Jaamac Cali.